Gal page-kiisa daawo, waxa uu ka hadlayo dhagahaaga ma maqli karaan. Macnaha, subxaan Allah, qof dhan oo culamo isku sheegaya oo wadaad isku sheegaya waay inuu waxaa bulshada la yimaado ma ahayn, wuxuusan hubin. Waan soo qabanaya dhammaantiin, waan soo qabanaya, raalli ahaada, waan soo qabanaya. Dhiigga ay u karsano, markuu dhiigga igu karsan yahay waxaa waaye macnaha dulqaadka ugu yaraanaya, mogtahay. Ma jecla aniga in loo gafo diinta iyo dhaqanka Soomaalida in loo gafo. Beenka idiin sheegi maayo, waa ka dhintaa. Waxaa inoo garaaca asxaabay, shaashada share gareeyo. Qof walba oo videogan oo soo daawado ama soo arkane comment ha u dhaafo, ha yidhahdo shiiqo. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa dhawaay niyow. Horta niyow, yani inkastoo aan arkayo ay yani xogaha aad yaraa cariisan tahay, laakiin ninkan aniga hortaadan tuhmayay kowdhey. Qodobadan ku tuhmayaan kuu sheegay.
Si fiican.
Ninkan hadda kor wuxuu soo gudbiyey inuu yiri gabar baa waxay aragta hooyo ah inuu canugeeda eyelashes xiri jiray, eyelasheska dumarka xidhaan. Kadibna uu yiri hooyo waxaan iska model saas saas, kadibna uu yiri hooyo aniga waa qabaa aniga waxaan aadayaa sidaas sidaas, ogaa ula soco ninkaasaana guursanayaa saas saas uu yiri. Dee hadda maamadii ay soo wacdaa u socdaa uu yiri. Ayaan dhaweyd wuxuu soo gudbiyey waxa yacni nin rag baa tahay, anigu nin baan ahay, caalamka dumarkana waxbaan ka naqaanaa.
Waa gar.
Naag baa nin qabay buu yiri. Ninkaa markuu qabay waxay tiri shahwadiisa u adkaysa weysay, damciisa faraha badan leh, intay baxday naagna kalena inuu guursado uu diiday, iyadana way xamili weysay. Intay baxday bay khaniisay taqaani kaniiniye ka soo qaaday oo kaniiniga yacni hormoonka dumarka ah. Naag marta waa tee naagta ninkeeda siinaysa kaniini ee u jeedo nin siduu ku noqday khaniis ku noqdo dabada feedanaya ee og tahay, naagta ninkeeda siinaysa waa tee? Waa midaan isweydiinaya su-aashaas ninkan aniga hadda waxaan ku fikirayay Asagaa soo gudbiyey, haa, beedkiisayna ku jirtaa.
Ma asagaa soo gudbiyey waxaas? Ma asagaa soo gudbiyey? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah,
Ma garatay inay naagtii markay iisoo dacwootay waxay leedahay kulaho jirkii baa jilcay ninkii oo naasaa ka soo baxay ee dembi ma ku leeyahay? Yacni waa qaftee dumar oo ninkeeda siinaysa kiniini hormoon dumar oo jilcinaya oo naag ka dhigaya. Wallahi aan hadda waxaan ku fikrayay yarka Xuseen Jaamac la yidhaha warbixintiisana u gudbiyo ilaniyo ninkaani warbixintiisa adaa dadka ka daba tegi jiray meel ka keen.
subxaan Allah, subxaan Allah,
Ma fahamtay? Ninkan marka far badan baa ku gudan, shiikh buu sheeganayaa hadduu dee marsuu ku socdana hadda waxa kale aa sheegaysa man arag waa soomaalinimadiisa waa in lasoo baaraaba dee.
subxaan Allah. Wallaahi inaana been kuu sheegay, saddex jeer maaragtay brotherkii adaa ku watee, three times aan ku cishtaa kuna anoo shaqaynaya, ma garatay?
Yani ha
Three times video ugu dambeeyey, ma garat? Dhowr qofa dhowr dhowr qof soo soo daaw, dhowr qofaa iisoo dirtay, dhowr qofaa iisoo dirtay.
Ani videos hadda ma arag, waa soo daawan doonaa, waa soo daawan doonaa. Midkaan daawaday waxa weeyaan Midkaan daawaday waxa weeyaan mataqaana midkaan daawaday naag nin qaba ayaa ninkeeda waxay siinaysaa kiniini dumarka dhigaya, yani caqliga aqbalaya waa tee naagta ninka way aragtaa.
Marka haa Afkayga ma soo mari karo waxa uu ku hadlay haddaan iraahdo waa ila yaabaysaa dee, caadi aad ila yaabay, waxaa leedahay niyo ma waalata ilada, maxaa kaa qaldan?
Maya, waan soo daawanaya laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay mataqaanaa, ninkani wuxuu u baahan yahay baaritaan dheer.
Subxaan Allah, afkayga ma soo mari karo.
Xaqiiqdii anigu horaan u shakiyey, ma fahamtay? Hortaadaan shakiyey, inkastoo aan social media aniga aanan ka ahayn influencer ama aanay dadka tooshka ku ifiya, haddana dadka waxaan ahay dadka tuhma dadka ugu daran, ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad libax.
Ninkaani horaan ugu shakiyey hortaada, barnaamijkaasna wuu yiri haddaad ka ogtahay haddii kale.
Wa
Marka wuxuu u baahan yahay ninkan baaritaan dheer in lagu sameeyo.
War adaaba barnaamij igu kordhiyey bay.
Niyahow ninkan waxaan umalaynaa mataqaanaa.
Ku soco gudoomiye.
Salaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam brother.
Niyahow, hal mid keliya usoo qabsaday inaan sharaxo. Horta ninkan inuu waxaan umalaynayaa sheeko fictional ah oo asaga iska aliftay inay tahay sheekadaas. Is waxba ka jirin, wax macnihi qof caqligiisa qaadan kara maaha, laakiin hal midaa jirto. Waxaa la ogaaday hadda waddamadan westernka la joogo, dadka takhaatiirta daawooyinka way isaga qoraan. Qofka takhtarka markuu u tago wuxuu leeyahay saas saas saas, dhibaatadaas ay haysato, jiradaas ay haysato. Marka daawooyinaa loo qorayaa, waxaana u badan xanuunada sida depressionka ama mental healthka oo kaleeto saabsan, daawooyin badan oo takhaatiirta ay qoraan. Marka waxaa jirto nimankan waxay leeyihiin hormone testosterone la dhahayo, naagahan waxay leeyihiin hormoonka dumarka oo I don't know magac uu leeyahay sina hadda maskaxda iga baxay. Nin waxaa jira marka daawooyin ay takhaatiirta dadka
Testosteronka way leeyihiin, waa ku yaryahay, ma fahamtay?
testosteronka way leeyihiin, uu ku yaryahay hormoon dumar, hormoon gooni ah oo ku badanaa jirto. Marka daawooyinka
Ha, macal kareemadooda lagu daraa, kareemyada marsada xataa lagu daraa.
Ha, kareemadooda xataa loogu daraa. Daawooyinka dadka loo qoraayo, especially dadka waxaa u badan da'da weyn oo ka sheeganaya hurdo la'aanta badan inay hayso, maskaxa, cudurrada maskaxda, hilmaanka, waxyaabahaas ah. Waxaa la ogaaday, waa arrin hadda dhow la ogaadaba, in daawooyinka ee badinaa inay yareynayaan hormoonka raganimada testosteronka, ayna badinayaan hormoonkii dumarka. Marka halkaas waxaa ka imaanayo Ninkii asagoo caadi ah oo fit ah, dadku waxay u malaynayaan marka cayil baa soo gala, cayil baa qaabdarro u gala aa la leeyahay, ma garat? Soomaali ila wixii anaga ma la fahansana, ma ogtahay? Qofkii waxaa la arkayaa jirkiisii xubnaha jirkiisa ka mid ah oo qaabkii dumarkoo kale isku bedelaya. Marka waxaa la leeyahay ha estrogen matri, ha ya estrogen waa estrogenka ku badanayo, testosteronkan wuu ku yaraanayaa qofkaas, ma garatay? Waxaana keenayso daawooyinka. Marka intaasaa rabi inaan idin sheego, waana insha Allah tacala waa idinkaga deganaa, laakiin sheekada ninkan uu wato waa fictional, wax ka jira ma ahan.
Niyo, aad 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 Niyo aad u maastaa. Aniga waxa dhiiggii kariye waxay tahay aan usoo galay, wallaahi mashquul baan ahay, howl baan haystay, barnaamij badan ay ugu xiriir, laakiin markaan arkay videogaas oo dhowr jeer aan kusoo celceliyey, waxaa ii soo baxday ninkan ulajeed kalubuuba leeyahaba, sababtoo ah there is no way qof dhan oo shiikh sheeganayo wax uu xataa waxyaabahaasoo kale inuu public keena ma, xataa hadday jiraan aan ku yidhi inuu public keena ma ahayn, xataa hadday jiraan.
Subxaan Allah. Niyo wax kasta waa la sheegi karaa, laakiin taas inay suurtagal aniga ilama
Garanaysaa?
Caqli baan leenahay, fiiri, caqli baan leenahay.
aha.
Naag ninkeeda siinaysa kiniini hormoon dumar oo khaniis ka dhigayda ma jirto.
No way, maya, hadda waxa
Waa been. Qofka biniaadamka asagoo nool, mataqaana, fiiri, asagoo nool waa laga yaabaa jahwareer hormoonka inuu ku dhaco oo cayil ku yimaado oo garkii ka daato, way dhacdaa.
ah
Qofka markuu cuntadiisa kontrooli waayo oo albiiti wax sameynin inuu hormoonka ka wareero oo cayil zaa'id oo koro oo dumar dhinacyo shabaha iyo baruuriyo wax soo koraan, way dhacdaa. Laakiin naag baa intay kiniiniga qaaday ee ogtahay khaniis ay aragtay u jeedo, yani bal imagine, yani ay aragto futada feeta ayay kiniiniga qaatay bay ninkeeda siinaysaa.
Maya, hadda caawa wuxuu ku leeyahay maya, kaas waaba nin inaag isdagaali karaan dhigi karnaa, laakiin caawa wuxuu inoo keenaba wax aan la yaaba. Wuxuu ku leeyahay aabbo afar gabdhood dhalay, habeen walba macnaha fuulo, gurigana ku korsanaayo, hooyadana sariirta agta ka seexdo, sariirta habartiyaaba joogtay, odayga muxuu ku falaa ilmaha? Subxaan Allah, macnaha wax bulshada loo sheego ma waaye asaga shaqeynayo, aniga fahmi waaye macnaha. Subxaan Allah, laakiin hadday arkaan gaala leeyihiin saaxiibow
Haddana meesha wax kasoo gudbinaya wuxuu leeyahay waa qurbaha, ma garata, qurbaha waxaas ka dhacaan uu leeyahay meel walba, dalkii xataa maaha. Waa runta. Gala hal mar anoo magaalo dhex maraya, meel tareen kala bedelanaya, waxaan arkay gabadh Eritrean dukaan qaxwo ka shaqaysa, qaxwo iibsanayay. Afrika Eritreanka kula hadashay, markaas ku yidhahdeen Soomaali baan ahay. Marka aniga sidii caadiga Soomaalida Eritrean igu qalada, laakiin asalkayga Soomaali baan ahay, laakiin timaha iyo nidaamka qaabka u samaysta Eritrean. Gabadhaas af Soomaaliga ku hadlaysa fasiix buu ahaa, mactabna way xirnayd. Markaan waxaa isweydiinaya, war qofka Soomaaliga gaaloobay oo ahay af Soomaali fasiixin ku hadlaysa.
Jiraan midda kale niyahoo dhaqanka haddii la rabo in la hadleeyo oo xadiidaaba jiraba oo la leeyahay hadmi diin bismi diin, dadka ugu badan oo dhaqankaaga hadleynaya oo gubaya oo waa dad adiga kugu luqad ah, dad adiga ku eg waay. Haddii la rabo dhaqankaaga in la gubo ama la hadleeyo ama wax khaldan lagu soo biiro bulshada, waxa waa dad waxa lagu soo diraya luqadii ku hadlayaan adina ku egaa lagu soo diraya, laakiin Soomaali aanan ahayn. Marka ninkan hadduu wadaadnimo sheegtana anaga ma rabata inaan ku dambaabo, laakiin hala iska soo xaqiijiyo qisada laftirkeeda. La yiri miyaa loo sheegay oo wadaadka miyaa fudeeda qaaday, mise waa wuxuu asaga markhaati uu ka yahay? Waxyaabahan iyo mar walba bulshada loo soo gudbinayo waxaa fiican in laga fiirsado. Ani ma aaminsani qof ahludiin ah sheekada noocaas oo kaleeta ah xataa bulshada usoo gudbin kara, ma garatay?
sheeganayo oo waxaas bulshada la soo tegi lahaa, no way. Si kaleta iyo qaab kale iyo nidaam kale iyo waa wax bulsho oo quseeya, waa ribad booliska wax quseeya, waa ma ahan wax asaga quseeya xataa hadday jirta xataa. Marka qaabkan macnaha waa qaab bulshadii iyo dhaqankii lagula dagaalamaya. Anigu arkay, been idiin sheegi maayo, qaab bulshadii iyo dhaqankii lagula dagaalamayo ayaan anigu arkay, because ninkan waxa uu ka hadlayo hadda, yarka hadda nala saaran saaxiibkeen Suldaan waan maqlaynay. Ani inkastoo fidiyaashiisa dhan aan wada daawan, kilibyada yara daawaday oo gabar baaba ninkeedii bedeshuu soo geliyey bulshadii uu soo u sheegaya. Subxaan Allah, war wadaadadu waxyaabaha qaar waa ka xishoo jireen.
Aha walaal, waa kusii degaya insha Allah tacaala. Dad cusubna qolka way soo galeen, aan qisada ugu celiyo insha Allah.
Aad aad baa
Waraad iyo aad waraan idin salaamayaa dhalinyaro dal nuurshe suldaanka aan afeeye waan salaamaya brother city xaaladda ka warrama. Waniyow aniga ninkan sheekhan ereyga sheekh
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
kulley Amerika soo dhowo. Aniniyo ereygan sheekhan long, very long time aan ka shakiyey. Waxyaalahan uga shakiyeyna xogaa waxaa ka muuqatay inuu bulshada sheekh isaga dhigayo, waxyaalaha uu soo gudbinayena by interest ama isaga in waxoogaa maaragtay qof lasoo diray camal uu yahay, waxyaalaha uu ka hadlayo kaleeto.
Igu share gareey asxaabta hoos joogta haddaad taqaaniin ninkaan, igu share gareeya ciwaankiisa.
Saan ogna aad iyo aad sheer garane sheer aad iyo aad sheer garane
Share gareeya, ku share.
sheer garane ninkan waa loo baahan yahay ha yimaadaan.
Asaga naftigiisa u baahanaaba inaan su'aalo weydiiyeba.
Fiiri, aad iyo aad niyo horta fiiri fiiri fiiri.
Ha ku soc baraad.
In badanaan soo dulqaadanaynay, in badan buu waxyaalo anshax xumo ah ama diinteena duraya ama bulshadeenna, especially gabdhaha liddi ku ah uu ka hadlaayay. Laakiin anigu waxaan islahaa ninkan goormaa la arki doonaa. Maalinkii uu fashilmay qisadan hadda uu ka hadlayay ee uu hadda aad sawirka ka soo qaaday maaha, tii ka horreysay oo uu leeyahay ninbaa gabadh baa ninkeedii dawooyinka hormoonka ninimaadka dila siisay, oo waxay u siinaysaa caqabad ka haysata inuu ninka uu hamigiisu badan yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma qof culimo sheeganaya, ma qof islaamnimo sheeganaya waxay bulshada la soo horfadhiisan karaa? Adaan ku weydiiyey, waa maya. Hadda haddana arrinta uu ka hadlay, hadda arrinta uu ka hadlayna tii weybay ka sii dartayo.
Waa may.
Arrintii baadhitaan baan ku sameeyey. Aniga gabadh baa ii yeedhay. Maxaa jiraan ku iri, wallaahi gabadh fiican bay u ekayd. Saanay tiri, saanay tiri. Soomaali Maxamede, maxay ila tahay? War meeshan dhalinyaro wax ma garataa oo ubaxa soo hadalkan la duubay waddanka uu degan yahay bilaa caleeg dadka wax bartay ee wax garanaya ee bulshada Soomaaliyeed dhibka lagu haya ka xun, videogan ha qaadaan, videogan ha loo geeyo laamaha carruurta iyo dembiyada iyo boolista ha la geeyo.
Aad iyo aad.
Ha la dhaho niyo ninkan ninkan ha la dhaho, ha ninkaanu noocan u hadlay, family dhaban buu sheegay, familki meelay degan yihiin ma sheegin.
Ha la keena caddeyn, ha la keena, ha la yidhaahdo keen caddeyn.
Haddaan caawin lahayn ama anagu aan boolista aan ku wargelin lahayn, haddaan maxaan ku dhahay aan gabadhii u tegi lahayn iyo gabadhii dhib ku haysta ma hayno. Ninkan akhlaaq xumo meel yaroo carruur joogto in maaragtay TV-ga wuxuu laga daawanayo sheegay. This is the meaning of his words. Loo translate gareeyo, kadib isagaa la wacaa, waa loo yeedhaya, examaa lagu sameynaa. Waxaan leeyahay maxaad ka shaqaysaa, maxaad qabataa, maxaa howlahan aad ka hadashay maxay yihiin, information nasiib, is this is you? Waa la tusaa clipka, haa buu dhihi, lama diidi kara, moogtahay hadalka aad tiri saas iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan ma yahay? Haa. Aaway gabadhii warkan kuu keentay? Ma dhihi karo ma garanayo iyo ma joogini ma dhaha karo. Waa la sii qaadi, gabadh buu geyn ama gabadh buu masabidan oo dul geyn ama ninkanu faruhu taagtaagi, xabsi baa lagu tuurayaa. Waniga Soomaali Maxamedey, waxaan aad dadka la iska daawanay ha laga daa.
Wasalaamu calaykum. Wala maqlaa.
America ha soo dhownaado. No, ninkan ha la report gareeyo waddanka uu joogo ee Yurub, laamaha amniga iyo kuwa carruurta iyo faamilada ha loo geeyo. Hadalku waa yaryahay aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Please waxaan idinka codsanayaa, please, wacalaykum assalaam, please waxaan idinka codsanayaa iigu share gareeya ninkan wadaadka ah, iigu share gareeya. Waa u baahanahay su'aalo badan oo iga dhex guuxayaan weydiin lahay. Igu share gareeya please.
War Soomaali Maxamed waan idin salaamay akhyaarta sharaf sale.
Ku soco brother. Ku soco, ku soco libax, waa kaa qaada, maasha Allah, ku soco.
Walaalkayo ninkan in badan baan follow garanayay, in badan baan la socday oon dusha kala socday. Berigii hore ninkan waxaan u malayn jiray nin yacni waxyaabo wanaaga soo gudbiya oo wacdi iyo waxyaabo khayra iyo soo gudbiya inta badan waan dhegaysan jiray.
Aad iyo aad, ku soco.
Laakiin in dhoweyd oo baryahan dambe waxyaabo aanan xamili karin oo yacni dee bulshada uu caadi uga dhigayuu soo gudbiyaa, ma garatay? Qisadii hadda male maqlaa.
Aad iyo aad. Ha, adaa iskala mayga waa lagaa muda lagaa gal, noo wad warbixintaadaa rabnaa, ma garat, iyo sida aragtidaada ay tahay.
Niyahow qisa tan ka horreysay oo uu leeyahay gabadh baa kiniin siisa nin ninkeedii yani oo dareemaha ragga yani hoos u dhigaya ayuu sheegay. Qiso aad u xun oo maaragtay waxda bulshada lala hor imaan karaan ahayn. Haddiiba ay dhacday oo isaga loo sheegay arrinkaasi uu jiro, waxay ahayd isaga nin culimo iska dhigay oo diintiina oo nin yaqaana iska dhig oo inuu yaqaano yani aqoon diinad inuu leeyahay aan ku tuhmaynaaye.
Subxaan Allah.
Muxuu annaga tale nooga baahan yahay inuu bulshadii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa inuu wax u soo gudbiyaa waa qalada marka horeba, period. Haddana way socotay.
Saxiix.
Maanta wuxuu keenay arrin kale oo arrinkii ka daran oo ay qarsan noqonaya oo ma garanaysa arrin aad u foolxun buu hadda soo bandhigay, ma garatay? Wuxuu yidhi inkastoonan aan halka aanan fahansanayn inuu gabdhaha yaryar uu sheegayo inuu ninkani dhalay, Iyo in ninkani hooyadood qabo, taasa horta akhyaarta aanan kala fahmin.
Hadalka anaa kaa dhexgeli. Hadalka siduu u leeyahay carruurta gabadhaasii dhashay, taasaa uu leeyahay hala baadho iyagana inuu farxumeeyo camal, macnaha qof dhaqankaa leh.
Ninkanna Ninkanna carruurta hooyadood buu qabaa ninkan saasaan u fahmay. Yes, saas weeyaan.
Maamadina sariirtay jiiftaa, ogaaw suu sheegayo, maamadina sariirtay jiiftaa.
May Shaqay ku shaqan ku maqanahay, shaqay aadaabu dhahay. Anoo daalan baan soo dhacaa bay tiri, saasuu yidhi ninkii dhegaystay videogaas.
Shaqa haye.
Marka arrintaas saa u foosha xun ee maaragtay disgustingka ah maaragtay.
Allah, walciyaadu billah, subxaan Allah. Haye.
Videogan labada videoba soo dejiya, inuu bixiyaa laga yaabaa. Niyo hala haya, hala soo dejiya insha Allah.
Arrin aad serious u ah weeyaan, message buu gudbinayaa, ma garat?
Ninkaan abdi fiiri. Maya, wax dhici kara maaba ninkaan gabar, hal gabar wuu xumayn karaa, fiiri, hal gabar wuu fara xumayn karaa, mid laba, laakiin afar gabdhood caqli aan leenahay.
Wuxuu inooga dhigayaa hal mar hal mar ma ka baxa akhyaarta, hal mar aan dhamaystirto walaalkayow. Ninkani waxyaaba inuu inooga dhigo normalization, yani wax caadiya inuu inooga dhigo waxyaabaha qaar. Bulshadu waxaa jirta waxyaaba ay ka sirriigato diin ahaan, dhaqan ahaan aan ku wanaagsanayn oo bulshada in lala soo dhex galayn ahayn baa jirta. Period. Arrinkani waa arrin serious weeyaan. Wuxuu ku leeyahay akhyaartahay maxaad u malaynaysaan? Bal tala isiiya. Talo uma baahna. Immediately waa in meeshaas carruurtaa la badbaadiyo oo laamaha amniga iyo booliska loogu waco weeyaan. Uma baahna tala dee. Ninkani waa nin culimo sheeganaya oo saan ka arkayna dee khayr iyo wanaag baan anu ka arki jiray, in badan baan la socday arrimihiisa, yani fiidiyoyadu soo gudbiyo. Laakiin arrintani waa arrin serious weeyaan, ma garatay? Oo berri ka maalin yani bulshada dhaqankeedii iyo diinteedii against ku ah, ma garatay? Marka khiyaarta waxaan kaga baxayaa, yaan la dhayalsanin arrinkani, waa very serious. Waxay ahayd inuu talo annaga muxuu noo weydiinaya annaga talo?
Thank thank you. Thank you. Hadda ay fahantahaa waxa u soo galay, haa, saas waaye, u soco.
Ma tale u baahan tahay? Talo uma baahna. Waa ka baxay. Waa mahadsantahay.